Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey faahfaahinta dagaalkii qaraaraa ee maanta ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Al-Shabaab oo cashir aan hore loo arag maanta loogu dhigay Wargaadhi. Xogta duqeymihii lagu baabi'iyey maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee soo weeraray deegaanka, qaabkii ay ciidanka qaranka ugu laabteen deegaankaasi, shirqoolkii cuslaa iyo taatikadii yaabka lahayd ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu hogaaminayey taliyaha ciidanka dhulka ay u dhigeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee soo weeraray maanta deegaanka Wargaadhi. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa weerarkii qaraxyada ku bilowday ee Al-Shabaab Wargaadhi ay ku qaadeen, qaabkii loo baabi'iyey maleeshiyaadkii weeraray Wargaadhi, iyo waa sidee xaaladda guud ee deegaanka hadda, yaa gacanta ku hayo. Xogahaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii uu Alla weyne idmo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta kulankii golaha wasiirada Soomaaliya oo si weyn loogu bogaadiyey guulaha waaweyn ee ciidanka qaranka ay ka gaareen dagaalkii maanta. Iyo sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa faahfaahin ku aadan dowladda Soomaaliya oo guulo waaweyn ka sheegatay dagaalkaas. Wararkaasi oo idil ayaanu isdul taagi doonaa. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa qaabka dagaalka uu dhacay, inagoo marka dambe eegi doono sida ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uga adkaadeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Haddaba faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxayo weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa macuusleydu ay ku leeyihiin deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Waxaana xigay dagaal toos ah oo faraha looga gubtay oo dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lasoo wariyey in weerar culus ay ku qaadeen deegaankaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo macuusleyda, waxaana intaasi kadib qaraxay dagaal foolkafool ah oo u dhexeeya labada dhinac. Ila dadka deegaanka ah ayaa soo sheegay in weerarka qaraxyada ku bilowday iyo dagaalku ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac, balse aanan la cadeynin khasaaraha rasmiga ah iyo sida dhinacyadu u kala gaaray. Dagaalka u dhexeeyey ragga weerarka soo qaaday iyo ciidamada huwanta ayaa waxa uu socday muddo saacado ah, waxaana uu si weyn ugu fuday qeybo hor leh oo gobolka Shabeellada Dhexe ah, taasi oo horseeday in ay kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galaan deegaanka. Wararka ayaa wariyey in xubnaha Shabaab ay si kasta isugu dayeen inay cagta mariyaan saldhigyada ciidamada dowladda ee ku yaala halkaasi, islamarkaasina weerar kulul ay kala kulmeen ciidankii dowladdii halkaasi joogay. Ciidanka ayaa marka hore uga baxay furinta, kadibna markii ay soo galeen ayaa halkaa loogu dhigay cashir lama ilaawaana kooxdu. Dowladda Soomaaliya waxa ay guulo waaweyn ay ka sheegatay dagaalkaas. Haddaba maxaa dhacay marka dowladdu ay ka baxday Wargaadhi? Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la wariyey in taatika cusub oo cajiib ay u dhigeen kooxda kadib markii dagaalka uu qarxay. Waxaa la wariyey in ciidanka uu hogaaminayay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal, inay u baneeyeen furunta, kadib markii ay kooxda soo galeenna loo adeegsaday duqeymo xagga cirka ah oo lagu baabi'iyey maleeshiyada Al-Shabaab. Mid dhintay, mid meydkiisa ay ciidamada ay jiidaan iyo sidoo kale kuwo iyagoo dhaawaca baxsaday ayay noqdeen Shabaabkii Wargaadhi saa ka soo weeraray. Dowladda Soomaaliya way hadashay, faahfaahin ayay ka bixisay. Waxa ay sheegtay dagaal culus oo ay saaka soo qaadeen Al-Shabaab in ay kula gashay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii halkaasi ay la wareegeen maleeshiyada Al-Shabaab. Sida dowladdu ay sheegtay, weerarkan oo ku bilowday qaraxyo islamarkaasina uu xigay dagaal toos ah ayaa jab culus lagu gaarsiiyey xubnihii weerarka soo qaaday, ka gadaal markii ay jilib ku dhigteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Markii hore oo magaaladu ay la wareegeen, dowladdu waxa ay sheegtay in taatika looga soo baxay, kadibna laga duldhacay oo ciidanka dowladdu ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkaas. Abaanduulaha guutada 18-ka kumaandooska Gorgor, Maxamed Ibraahim Interfer ninka la yidhaahdo, oo dagaalka wax ku hogaaminaya, ayaa muuqaal uu kasoo duubay jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan isagoo taagan aargada Wargaadhi, waxa uu sheegay inay cashir u dhigeen Shabaabkii soo weeraray deegaankaasi ayna dib uga celiyeen deegaanka. Saake waxaan joognaa halka lagu magacaabo Wargaadhi, waad arkaysaan aargada kooxda khawaariijta ayaa waxa ay soo weerareen deegaanka, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka waa ay iska caabiyeen, ayuu yidhi abaanduulaha. Sidoo kale waxa uu beeniyey in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay si buuxda u wada qabsadeen deegaanka, waxaana uu tilmaamay in been abuur ay yihiin wararkaas, taatika ay ciidanku ay kaga baxeen bannaanka ay tageen, kadibna ay ku soo noqdeen oo meesha ay ka saareen Al-Shabaabkii soo weeraray, siduu yidhi taliyuhu. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in beenta iyo barobagandada Shabaab aysan qaadan oo aysan maqlin. Shabaab ayaa hadda haysto Wargaadhi, aniga ayaa idinkala soo hadlayo, kooxdii halkan soo weerartana waa lagu xasuuqay, ayuu yidhi Taliyuhu. Dhanka kale, qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in Shabaabkii ugu badnaa lagu laayay Wargaadhi, islamarkaasina ay hadda socoto qiimeynta guud ee ku aadan tirada maleeshiyada Shabaab dagaalkaasi looga dilay. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, waxaana si buuxda Wargaadhi oo ah taliska labaad ee ugu weyn Shabeellada Dhexe kadib qabsashadii Aadan Yabaal hadda gacanta ku hayay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa xaquudararka dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa hore u qabsaday Aadan Yabaal, waxaana ay weli isku dayayaan inay isku fidiyaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weerar gaadmaha xilli hore oo subaxdii ah waxay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa haddana ma muuqato wax laga bartay weeraradaasi isla xilliga dhaca ee kooxdu ay ku bartilmaameysatay ciidanka dowladda. Si kastaba ha noqotee, labada Shabeelle waxaa haatan ka socdo howlgallo culus oo ka dhanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab kadib markii ay culays soo saareen deegaanadii horey looga qabsaday ee goboladaasi diriska laha caasimadda. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Geesta kale, dowladda federaalka Soomaaliya golaha wasiirada war ayay kasoo saareen dagaaladii dhacay. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Barre golaheeda wasiiradu ay shireen ayaa golaha wasiirada Soomaaliya waxay bogaadiyeen guulaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka toddobaadkan guulo taariikhi ah ay uga soo hooyeen furmaha dagaalka ee ka dhanaa kooxaha argagixisada. Shirka golaha wasiirada Soomaaliya uu shir gudoomiye ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan xaaladda guud ee amniga dalka, islamarkaasina la xiriira dagaalada iyo guulaha laga gaaray furimaha dagaalka. Sidoo kale golaha ayaa lagu soo bandhigay warbixinada hoosha iyo weliba dadaalada ay wadaan guddiga taakuleenta dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Kulanka ayaa waxaa hoosta looga xariiqay muhiimadda ay leedahay in diiradda la saaro dagaalka Shabaab, in wasiiradu ay ka qayb qaataan dagaalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa maraya marxalada xasaasi ah, iyadoo kooxdu ay sii xoojinayso dhaqdhaqaaqyada ay ku dooneyso inay dib ugula wareegto deegaanadii hore looga xoreeyey, kuwaasi oo haatan ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Taana waxay keentay in kooxdu dhowr jeer ay abaabusho weerarna ay soo qaado. Haddaba isku soo wada duub ee wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ay deegaanadii lagu diriray ee maanta ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka. Shabaabkii halkaasi weerarna cashir loo dhigay. Golaha wasiiraduna way bogaadiyeen guulaha ciidanka qaranka. Taliyayaal sarsare oo taliyaha ciidanka dhulka uu ka mid yahay ayaa furunta kasoo hadlay. Sine Cabdulle iyo xubno kale oo iyaguna ka mid ah taliska xoogga ayaa lagu arkayay furmaha, kuwaasi oo uu ka mid yahay Xasan Dhicisow, taliyaha booliiska Hirshabelle. Dhammaantoodna waxa ay ku sugnaayeen furunta dagaalka, iyagoo muujinayo in Wargaadhi aysan Shabaab haysan oo ciidanka dowladdu ay haystaan. Balse waxaa xusid mudan islamarkaasina sheegid mudan in Wargaadhi marka hore ciidamada dowladda iyo ciidanka macuusliyadu qaab taatika ay ugu baneeyeen Shabaab. Kadib markii Shabaabka ay soo galeenna kuwo la duuqeeyey iyo kuwo qaab infantry ah baaba loogu daaray, oo mar qura ay arkeen xubnihii ugu badnaa oo ciidamada dowladda iyo huwanta oo aag walba kasoo galay oo dhowr jiha kasoo weeraray. Markaas ay tala ku caddaado kooxdu, qaar dhaawac la baxsaday iyo qaar iyaga oo meedadkooda la wareejinayo aagga Wargaadhi maanta ayay noqdeen maleeshiyaadku. Guud ahaan wararkeena waa naga intaa. Mid lacana wararka intaanu ku kulan doono, nabadgelyo. Haddaad halkan la soo gaaro waa mahadsan tahay. Fadlan like saar muuqaalka, subscribe saar barteen YouTube-ka. Nabadgelyo.